Waxaa gabagaba ku dhow laydhkii lagu iftiiminayay jidka halbowlaha u ah magaalada Gabiley, islamarkaasina ah jid casri oo afarhaada. Sidoo kale waxaa bilaabmaya dhiraynta magaalada Gabiley oo ay bilaabayaan shirkadaha Bashbash iyo Macruuf, oo ah shirkadaha gacanta ku haya iftiiminta iyo dhiraynta magaalada Gabiley. Qorshaha Gabileyda cusub ee casriga ayaa waxaa hagaya duqa caasimadda gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir Goolle, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Mustafe Maxamuud Cabsiiye. Sidoo kale waxaa dhowaan la filayaa inay bilaabmaan lix jid oo laamiya oo casri ah, kuwaasi oo laga hirgelin doono gudaha iyo hareeraha magaalada Gabiley, gaar ahaana dhulkii uu maray qorshe magaaleedkii Gabiley laga hirgeliyey oo aan faragelin lagu samaynin sida qorshihii Wajaale ee baaba'ay. Mulkiilaha shirkadda Bashbash, Abdeeq Bashbash, ayaa ka warbixiya halka hawshu ay marayso.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaannu ka bilownay shaqada horumarinta magaalada ee gobolka Gabiley, magaala madaxa degmada Gabiley, taasi oo mashruuca ay maalgelinayo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Maayar Maxamed Amiin uu fulinayo hawshaa, horumar ballaaran uu waddadaa ka sameeyey. Annaguna waxaan ahay mulkiilaha shirkadda qandaraaska qaadatay oo ah Bashbash General Trading iyo Macruuf General Trading, labadaa shirkadood oo isku jira, taasoo aannu wadno qaybtii iminka biraha laydhka electric oo casriga oo aannu keennay, oo kuwii hore aad uga taya, noocyadii hore jiraya ka taya badnaan doona. Waxaa kale xigi doona iyaduna dhirayntii oo maalmahan bilaabi doonta iyadana. Markaas sidaas ayaannu hawshaa horumarinta magaalooyinka uu Maxamed Amiin hormuudka iyo horseedka iyo lacag bixintaba uu noogu yahay maayarka iyagu ayaannu hawshaas ayaannu wadnaa. Waa mahadsan yihiin qolada bahda TV. Way jiraan, haa, magaalooyin badan bay ka soo shaqeeyeen, sida Wajaale Etoobiya ayay ka soo shaqeeyeen, Wajaale Etoobiya ayay ka soo shaqeeyeen. Magaalooyin badan baanu ka soo shaqeynay oo dalalka Geeska Afrika ah ayaanu ka soo shaqeyn. Laydhku insha Allah one year guarantee baanu bixin doonaa iminka. Wan sanadkaa wixii ka dambeeyana dee iyagaa wixii spare parts iyo maintenance dhigan doona. Shirkadda iyadu one year guarantee bay saxeexaysaa, heshiiskana ay ku gashay inaanay bahalahaas waxba noqonin kashaafadaha laydhku.
Shirkadiinu ma tartan baad u gasheen hawshan mise?
Ahaa, tartan baanu u gallay, shirkado barbar badan baanu ku tartannay. Dee saas ayaanu ku guulaysanay inaanu annagu markaanu sample-ka yaga iyo qalabka yagii la nimid. Dee iminkana horumarinta waa idinkaa arkaya.
Wallahi way fiican tahay, saad Mukhtaar adiguba arkayso, magaaladii qurux badan baa u korodhay, inkastoo dadku weli la qabsan yaa, haddana wataa magaalada gudaheeda xashiishka laga hagaajinayo. Waana soo dhaweynaa shaqada socota, horumarka waa soo dhaweynaa.
Halkan aynu taagannahay waa laamidii weynayd ee u ahayd halbowlaha. Waxaa ka socotaa shaqo taasi oo lagu taagayo birihii aanu ugu talagalnay inay iftiimaan habeenkii, oo bila casri ah oo ka qayb qaadan doona quruxda magaalada, oo ay ka mid ah horumarka ka socda degmada. Marka waannu sii wadi doonnaa insha Allah horumarka. Waxaannu ku beeri doonaa ayoo kale iminka dhirtii iyo geedihii, waannu dhammaan ku wada beeri doonno laamiyada magaalada iyo magaaladoo dhan. Magaalada Gabiley runtii waxay ku caan tahay beerista dhirta. Magaca caasimaduna iyo magaca gobolkuna waa gobolka cagaaran ee Gabiley. Runtii waannu sii wadi doonnaa, korna waannu sii qaadi doonnaa. Iminkana waxaannu bilaabi doonnaa galbeedkeeda magaalada oo insha Allah aanu iminka iyadana dhir fara badan ka beeri doonnaa insha Allah iyo gudaha magaalada.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.